Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. In ka badan 100 xildhibaan oo ka mid a Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa diyaariyey mooshin ka dhana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo ku kala sugan magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Sidoo kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la sheegayaa inaanu markaan isku dayi doono inuu hor istaago xildhibaanada si loo difaaco xukuumadda. Haddaba, Villa Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqanaya markaan iyana inay kala guurayaan, iyagoo ra'iisul wasaaruhu uu bilaabay inuu si dadban uu uga hor yimaado qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka inay dalka ka dhacaan. Haddaba, maxaa isbedelay? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa la rido wakhtigan? Maku habboon tahay? Aragtidaada muuqaalka nagula wadaag, like-na noo saar oo sii share gareeya. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan diyaarinta mooshinka dhana xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. In ka badan 100 xildhibaan ayaa la sheegay in wakhtigan oo aan idin hadlayo inay durbabo saxiixeen mooshinkaasi kalsoonida lagala noqonayo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo muddo 2 sano iyo ka badan ah hogaaminaya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu wajahayaa caqabado siyaasadeed oo waaweyn uu ka soo gaaray ama ay ugu badan tahay arrinta Jubbaland.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaa la sheegay in galka siyaasadeed ee Jubbaland inuu gacanta ku hayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasina ay keentay inuu ra'iisul wasaaruhu ku fashilmay dhammaan arrimihii la xidhiidhay inay ugu horreysa marka hore inuu Axmed Madoobe ku qanciyo inuu dalku aado doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale, waxaa la sheegay inuu ra'iisul wasaaruhu ku fashilmay nidaamkii ciidan ee xukuumaddu ay ku doonaysay in qaab awooda loogu adeegsado Jubbaland, iyo ugu dambeyn waarankii soo qabashada ahaa oo Axmed Madoobe aan ilaa iyo iminka dhaqan gelin, iyadoo uu weli uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dhammaan marka la eego qodobadaasi, waxay u muuqanaysaa in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isdaynayaan ama ay kala tegayaan hadda wixii ka dambeeya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo habdhowrihiisa ayaa la sheegay inay iminka ku sugan yihiin dalka Turkiga, halkaas oo iyana ay uga xaajoonayaan waxa laga yeelayo mooshinkan ka dhanka ah xukuumadda. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu qorshaystay inaan markaan aanay suurtagal lahayn in la difaaco xukuumadda, ayna u badan tahay inuu aqbali doono qabashada mooshinka ka dhanka ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaruhu maalmahanba waxaa la sheegayay inaanay isku fiicnayn isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu bilaabay hadallo uu uga hadlayo xaalka siyaasadeed ee dalka. Dhowr maalmood ka hor, ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in xaaladan degdega ah ee gashay inay ka baxdo, islamarkaana xal la helo, isaga oo sheegay inaana suurtagal ahayn inuu dalku kusii tiirsanaado waxyaabaha uu iminka ku tiirsan yahay. Mar kale shalay ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dalka ay ka dhici karto doorashooyin heshiis lagu yahay si looga badbaado khilaafyo iyo sidoo kale cawaaqib xun oo uu dalku galo mar kale. Dhammaan marka la qiimeeyo xaaladahaasi iyo wakhtigan xasaasiga ah iyo in xukuumadda wakhtigeeda uu ka dhiman yahay sanad iyo bar, waxyaabahaas oo dhan marka la isku daro waxay muujinaysaa inay u badan tahay inuu ra'iisul wasaaruhu hadda wixii ka dambeeya uu bannayn doono jagadaasi, baarlamaankuna ay kalsoonida kala laabanayaan marka la furo bisha February ee sanadkan 2025. Haddaba, sidee baad u aragtaan in ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro? Suurtagalna ma taha wakhtigan? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya.